Asxaabta, waa idin salaamay. Soo dhawaada, kusoo dhawaada Runsheeg Media Network. Asxaabey, dowladnimada Soomaaliya maanta markaan fiirino, runtii waxay soo martay marxalado kala duwan. Waxaad se moodaa hadda Soomaaliya inay hayso dhabbihii ama waddadii runtii dowladnimo ku istaagta cagaheeda ay ku gaari lahayd Soomaaliya. Sababta aan saas u leeyahay, dabcan intiina badan waad la yaabantihiin ama waxay idinku tahay la yaab iyo fajac waxa aan ka hadlayo. Qaarkiin waan dareemi karaa oo waxa waaye dowladda aad aad u dhaliilsan tihiin. Qaarkiin waxa waaye waa ogol yihiin oo maaragtay muxuu ahay hanaanka wax u socdaan waa ku qanacsan yihiin. Dabcan ma wada dhammaystirno oo maaragtay muxuu ahay marka aan leeyahay si fiicanay wax u socdaan, runtii ma wada dhammaystirno. Waa dareemi karaa caqabadaha jiro, muxuu ahay dhibaatooyin badanaa jiraan, laakiin haddaan ka fiirino dowladda hadda joogto, dabcan dal sidiisaba markii la rabo in hoggaan loo helo oo runtii hoggaankaas oo runtii ku jiheeyo ama u jiheeyo waddo toosan oo maaragtay muxuu ahay dowladnimada saldhigta leh ama cagaheeda ay dowladnimada ee maaragtay muxuu ahay ku istaagto, dabcan hoggaanka ayaa wuxuu ka shaqeeyaa ama uu maaragtay muxuu ahay u dhabar adeegaa sidii uu u fuli lahaa arrintaas. Soomaaliya hadda waxaa jirto in dastuurkii wax laga bedelay. Horey waxaa u sameeyey saas oo kale madaxweynaha Uganda ee hadda talada hayo, Yoweri Museveni, oo ka bedelay dastuurka, wax bedel ku sameeyey, da'da madaxweynahan wax ka bedelay iyo termka intaba. Maantana in muddaa dalkii joogo hayo, wax badan oo isbedelna ka sameeyey runtii dalkiisa. Dowladda Soomaaliya marka waddadii hadda waa ay ku dhacday, khaasatan madaxweynaha hadda joogo Xasan Sheikh wuxuu qaaday marka waddadii dalkan maaragtay muxuu ahay hal dhinac loogu jihay lahay oo hal maamul oo runtii sal dhigto oo hal xukunoo dhexe leh oo awood leh oo runtii madaxweynaha in badan talada oo hayo si oo maaragtay u gaarsiiyey dalka meel at least xataa maaragtay muxuu ahay dadku ay ku wada qanci karaan oo horumar la samey karo. Marka taas waa la sameeyey oo dastuurka waxaa laga bedelo, waa aragteen. Waxaa jiro dalka xisbi ayaa ka jiro, hal xisbi, inkastoo xisbiya jiraan, laakiin hal xisbiyaa ugu maaragtay muxuu ahay saameyn badan, waana JSP. Markaa fiiriso Rwanda, waxaa jiro xisbi madaxweynaha uu ka tirsan yahay maaragtay Paul Kagame oo Rwanda, xisbigaasoo maaragtay muxuu ahay mar kasto doorashada ku guuleysto, hoggaanka dalka iyo maaragtay muxuu ahay jihayntiisana mar kastaaba maaragtay muxuu ahay majaraha u hayo, oo runtii siyaasadda dalkaas lagu dhaqaayo iyo maaragtay muxuu ahay istaraatiijiyooyinka lagu maamulayo waxaa mar kasto hoggaanka u hayo xisbigaas, waxaana kasoo dhex baxo madaxweynahaas Paul Kagame. Soomaaliya hadda ma leedahay? Haa, way leedahay, oo waxaa noo joogo JSP ayaa noo joogo. Xisbigaas ayaa runtii hadda markaa fiirsa xataa golihii deegaanka electionka xisbigaasaa ugu maaragtay muxuu ahay maaragtay awood badnaay, kuna soo baxay runtii doorashadii kusoo baxay. Markaa fiiriso maaragtay muxuu ahay amniga dalka, waxaan isku fiirinaynaa marka Azerbaijan iyo maaragtay muxuu ahay caalamka oo dhan waa la barbar dhigi karaa oo comparison waa loo sameyn karaa, laakiin hadda Azerbaijan aan ka fiirinaynaa dhanka nidaamka amniga. Waxaan ma taqaannaa wuxuu la jaan qaadaa kan Azerbaijan, maxaa yeelay nidaam xooggan, ciidan dhisan, maaragtay muxuu ahaay awood leh, nabad sugid shaqaynayso ee xuraanka ku fiican, booliis ka hortagga iyo ka dabatagga ku fiican, ee maaragtay muxuu ahay xaqiijinta amniga guud ee gudaha iyo hareeraheeda, waxaasoo dhan marka iyo la socodka dhaqdhaqaaqa checkpointyada magaalada iyo guud ahaan amniga caasimadda, waxay keentay marka inaan maaragtay muxuu ahaay dhankaasna aan isku mid ka noqono oo horumar ay ka sameyso dowladda. Tan kaloo hadda socoto waxaa ka mid ah nidaamka dhaqaalaha dalka ee maaragtay muxuu ahaay oo aan barbar dhigi karno Singapore. Dabcan Singapore waa dal horumaray oo maaragtay dhaqaale ahaan tegey oo meel sare maraya, laakiin Soomaaliya hadda waxay qaadatay nidaamkii Singapore ee dhaqaalaha si dalka loo gaarsiiyo Isku filnaansho dhaqaale iyo inuu soo jiito maalgashi iyo dalxiisayaal. Taas waa marka istaraatiijiyada hadda socoto oo dowladda hadda jirta ay runtii dabaqayso ayna ku socoto. Maxaan idin diri? Waxaan idin diri, maaragtay, muxuu ahay, Soomaaliya hadda waxay wax mataqaanaa qaybo ka soo qaadatay hanaankooda, waxayna ku socotaa hanaanka dowladaha Uganda, Rwanda, Azerbaijan iyo Singapore. Waxaan idhi Uganda qaabka dastuurka wax looga bedelay qaabkii ayaa noo socdo. Waxaan idin idhi Rwanda qaabka hal hal xisbi ee doorashada ugu soo baxo ayaa noo socoto. Waxaan idin idhi amniga waxaa noo socoto nidaamkii Azerbaijan iyo maaragtay muxuu ahay ciidan tayo loo xoogan oo runtii waa taa maanta magaalada Muqdisho ay amni tahay 100% la isku halay karo, amnigeedana uu yahay mid runtii maaragtay muxuu ahay ajnabi, muslin iyo gaal oo isku halay karo runtii. Waxaa kaloo jirto dhanka dhaqaalaha, waxaan idhi hanaanka Singapore ayay ku socotaa oo waa lagu tegi doonaa, inkastoo hadda caqabado ma jiraan, haa, musuq ma jiraa, haa, waxaas oo dhan waa jiraan, laakiin si tartiib tartiiba ayaa loo suulinaa. Kadibna waxaan ku dhacaynaa marka waddadii saxda ahayd ee hadda aan sheegayay ee maaragtay muxuu ahay nidaamkaas ayaan ku dhacaynaa. Okay, intaa kadib maxaa marka maxaa la filan karaa? Waxaa la filan karaa waxay tahay isbeddel guud inuu dalka galo. Waxaa la filan karaa waxay tahay dhanka maaragtay muxuu ahay amniga inuu sii hormaro, dhanka dhaqaalaha inuu sii hormaro, maaragtay xukuumadda hadda joogtaa ay joogto, madaxweynaha hadda joogana oo soo noqday runtii sii haayo in badan, sanado badan intii cimrigiisa ka dhiman oo sii haayo xukunka oona sii joogo. Intaas waa hadda waxa aan ku soconno. Taasna marka waxay keenaya Soomaaliya inay kala mid noqoto dowladaha hadda aan sheegay oo maaragtay muxuu ahaay in muddaa ay madaxdooda joogeen, isbedelo maaragtay muxuu ahaay dhaqaalaha iyo amniga iyo siyaasadda iyo diblomaasiyadda iyo maaragtay muxuu ahaay dalxiiska iyo waxaasoo dhan iyo runtii maaragtay heykalka dowladnimo runtii laga sameeyey, walow ay jiraan ayaga naftigooda caqabado badan, laakiin haddana wadooyinkaas ayay dowladda hadda ku socotaa, xaqiiqatan taasay ku socotaa. Marka waa loo waayey xal Soomaaliya, maxaa yeelay mar kasto waxaa ka taagan looma dhamo, mar kasta waxaa imaanaya siyaasi cusub iyo weji cusub dan khaasa leh inuu dantiisa fuliyana maaragtay ay ajandihiisa koowaad tahay. Marka waxaa isku dhaca marka danihii iyo ajandayaashii iska hor imaaday. Marka waxaa la yidhi waa in dalkan si loogu helo xasilooni siyaasadeed waa in loo sameeyaa marka hal madaxweyne waa inuu xukunka joogaa in muddaa inuu joogo waay, lagu taageero dhaqaale ahaan, amni ahaan, maaragtay muxuu ahaa istaraatiijiyad ahaan, iskaashi iyo hanaankii dowladaha Afrikaanka madaxdooda in muddo ay joogeen iyo kuwa kale maaragtay muxuu ahaa Asia iyo hanaanadaas maaragtay ama systemyadaas kala duwan in la isdhexgeliyo oo saa maaragtay muxuu ahaa ay isku qaataan oo ay noqdaan maaragtay muxuu ahaay hanaankii Soomaaliya loo diyaariyo marka in muddaa oo maaragtay madaxweynaha ku joogi lahay. Dabcan iyadoo doorasho la gelayo, tartan la gelayo, haddana mar kasta oo asiga kusoo baxayo. Taas waa midda hadda maaragtay noo socoto oo hadda dowladnimadeenii maaragtay muxuu ahay sare usii qaadayso oo socoto oo maalin maalinta ka dambeyso ay dardar kusii socoto runtii. Taas marka waxay keenayay dhan haddii laga fiirsho dadka qaar inay dhahaan waa laga yaabaa xukunkii hal madaxweyne iska joogo, laakiin markii dhan laga fiirshana waxaa yaraanaya maaragtay muxuu ahay hadba weji cusub, isbarbaryaac, nin kastoo dan leh ama inuu dhaqaale aruursado rabo ama inuu maaragtay muxuu ahay dan khaasa leh inuu markasta soo hamiyo xukunka dalka, kursiga dalka ugu sarreeya. Marka taas ayay yareynaya runtii, maxaa yeelay kuwa hadda joogo haddii ay maaragtay muxuu ahay wax aruursadeen, marka dambe wax aruursi ma gelayaan, maxaa yeelay already waxay aruursanayaan waa aruursadeen. Keliya waxaa mataqaanaa ay ka shaqeynayaan waxay tahay sidii dalka looga shaqeyn lahaa xasilooni meelna loo gaarsii lahaa. Taas waa midda hadda socoto runtii, dowlado badan ay ka shaqeynayaan oo kuwa amniga ay ka shaqeynayaan iyo tababarada iyo qalabeynta iyo hub soo dejin iyo gargaar, kuwa ay ka shaqeynayaan maalgelin iyo investment, kuwa ay ka shaqeynayaan maaragtay muxuu ahay la talin iyo maaragtay muxuu ahay iskaashi. Marka waxaa jira marka heshiisyo saddex geesooda oo u dhexeeya Soomaaliya, Jabuuti iyo Ethiopia. Soomaaliya, Jabuuti iyo Ethiopia udhexeeya oo heshiisya udhexeeyo. Waxaa jira heshiisyo udhexeeya Soomaaliya, Rwanda, Uganda iyo maaragtay Azerbaijan. Waxaa jira heshiisyo udhexeeya Turkiga, Soomaaliya, Indonesia iyo Colombia. Waxaa jira heshiisyo udhexeeya Mareykanka, Ingiriiska, Soomaaliya iyo Sacuudi Carabiya. Marka heshiisyo waxaa jira dowlado Maaragtay lala galgalay oo qaas qaas ah oo ku saabsan arrimahaas sidii loo xooji lahay oo loo dhaqangeli lahay oo runtii meel sare u gaari lahay. Marka wayna socotaa, tii way socotaa. Marka dad badan waxaa laga yaabaa inaysan fahmin ama ay ku wareeraan hanaanka dalka u socdo. Marka dalka wuxuu u socdaa hanaankaas, waana si haddii loo fiirsho hanaan fiican oo runtii aan dhihi karno markay iska dhammaadaan musuqa iyo waxyaabaha hadda socdo, waxaa imaan doona marka system sal fadhiyo oo runtii dadka dhan iska wada dhex arkayaan oo dowladnimada maaragtay sal u ah oo cadaalad runtii maaragtay muxuu ahay base ay u tahay ayaa runtii la gaari doonaa, oo tartan furan iyo maaragtay muxuu ahay aqoon iyo xirfad in lagu tartamo, siyaasiyiintuna ay soo bandhigaan aragtidooda iyo maaragtay muxuu ahay siyaasiga oo wax lagu saleeyo maaragtay muxuu ahay doorashada qofka la dooranayo aqoon iyo karti. Marka waxaa kaloo ogtihiin dalka inuu hadda ku socdo one man one vote election, qaybay ka tahay nidaamkaas socdo ee isbedelada guud ee dalka ka socdo qaybay ka tahay. Marka dad badan hadda waa ku wareersan yihiin, laakiin waxay maaragtay fahmi doonaan markii xukunka in muddaa oo joogo Madaxweyne Xasan Sheekh ayay dhihi doonaan wax hadda aan ka hadlaayo inay tahay wax saxa. Markaasay fahmi doonaan, hadda kuma fahmi doonaan, maxaa yeele hadda waxaa uma sawiran dadka, waxaa uma sawiran hadda waxyaabo kale. Marka laakiin nidaam loo baahan yahay waayo oo Soomaaliya ay uga bixi karto dhibaatadan soo jiitamaysa, maxaa yeele mar kasta looma dhamo, mar kasta weji cusub, mar kasta jugjug meeshaada joog, mar kasta maaragtay dib u dhac siyaasadeed iyo horumar la'aan, mar kasta maaragtay muxuu ahay amnigoo faraha ka baxo, waxaasoo dhanaa jiri jira. Maanta laakiin wixii waa laga gudbaa. Marka waxaa muddaa system adag oo sal fadhiyo in hadda diyaariskiisii la guda galay, waana socotaa ilaa uu xidideysto. Saanay ku soconaya dhismahan, maalinba heeraa soconayo. Hadda waa aragteen local golihii deegaanka la qabtay doorashadoodii, tii maaragtay one man one vote electionka la qabanaa oo intii ka gaaban. Haddana maaragtay hadhow waxaa imaan doonta haddana in dadkii hadda ka qayb galay ay ka bataan tiro ahaan, marka dambe dalkoo dhan inay gaarto sida caalamka oo dhan. Marka wax badanna waa dhiman yihiin oo runtii ku saabsan maaragtay heshiise lala galaya shirkado. Hadda waa bilaabato, waa aragteen Virginia waa lala galay, gobolka Virginia ee Mareykanka, duleedka Washington, kambaniyo soo saaray macdanta Soomaaliya ee sifeeyo ayaa lala galay oo dowladdu la gashay. Marka qorshaha waa socdaan runtii, qorshe badanaa socdo. Ma raba inaan kasii hordhaco hadda waxyaabaha kale ee maaragtay qarsoon ee ku saabsan dowlad dhiska, laakiin waan ku tegaynaa maalinba heer ayaan ka hadlaynaa, maalinba meelay noo joogtaa. Marka hadda meeshaasi joogtaa. Dhanka amniga, xaqiijinta amnigana waxaa waaye meel sare ku socotaa oo waa aragteen hadda cid hadda dowladda haddii xirto, shacabka ay xirto, cid maaragtay muxuu ahay awood u leh inay dadkaas la xiray soo furato ma lahan. Cid samay karto maaragtay muxuu ahay gacan dhaaf samay karto ma lahan. Inay ayada xirto ayada soo dayso waa aragteen. Waa tijaabooyin amniyay ahaayeen, waana lagu guuleystay xaqiiqatan. Awal waxaa dhici jirtay in la boolo xefteeyo, la yidhaahdo dadkii la xiro waa soo deegayna, inta ciidan la qaato saldhigyada la tago. Tii hadda ma socoto, maxaa yeelay hadda waxaa jira waxay tahay nidaam beesha caalamka ay taageersan tahay oo ay gadaal ka riixaya daaha hoostiisa ay ugu jirto, dowladdana lagu tijaabinayo maalinba heer habka ay gaarsiisan tahay fulinta xukunkeeda iyo dhaqangelinta sharciga iyo in maaragtay muxuu awood dowladeed ay isticmaasho, ay dadka ku xirto, ayna ku sii day karto. Tii waa socotaa hadda, wayna bilaabatay oo shacabku way ka gudubta. Hadda waxay u socotaa mar dhow siyaasiyiinta ay gaari doontaa. Waxaa arki doontaan siyaasiyiin hadda maaragtay ka shaqaynayo foodo iyo amni darro in maaragtay muxuu ahay lasoo xiro oo sharciga lala tiigsado, oo runtii maaragtay muxuu ahay awooddii dowladnimo inta lagu xiro hadhowna lagu soo dayi karo ama ay kusii jiri karaan xabsiga. Marka waa heer dowladnimo oo adag oo saldhigtay oo socdo oo runtii marxaladba heer maraayo. Dadka maaragtay intiisa badanna aysan fahmi karin, laakiin markuu si fiican u dhaqan galo oo maaragtay saldhigto gees ilaa gees ayay dadku fahmi doonaan. Markaasi dowladnimada ay jeclaanayaan, maxaa yeelay dowladnimo xarig qaybay ka tahay inay qof xirto, inay soo deyso. Waxa marka muxuu ahay exercisekay kamid tahay, powerka dowladda ay kamid tahay. Qofkan ma lagu xiray dulmi, ma sharciga lagu xiray, ma sharci dara lagu xiray, waa arrin kale u baahan ka hadlideeda, u baahan qiimeynteeda, u baahan qofka waxa lagu xiray u baahan in laga hadlo. Maxay ahaayeen waxaas? Muxuu sameeyey? Wax amniga wax u dhiwaayay ahaayeen, ma wax kale ahaayeen oo iska maaragtay muxuu ahay kaftane, ma wax maaragtay muxuu ahay wuxuu ku kacay khiyaano qarane, ma wax amniga qaranka khatar ku oo sameeyey, ma dowladnimaduu duminayay, ma wuxuu ka shaqaynayay mataqaanaa iska horkeen iyo kacdin kacdoon iyo horin bulsho? Waxaasoo dhan wax u baahan waaye fasiraad sharci iyo maaragtay falanqeyn qoto dheer. Marka dabcan nidaamka hadda saan sheegay uu yahay, wax badanna waa sii socdaan. Marka asxaabey, inta kalena waa maalin kalaan ka hadli doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Marka aad aa umahadsantihiin, soo dhawaada.
Haddaad ku cusubtihiin channelka Runsheeg Media Network, fadlan subscribe saara. Haddaad saarteen, waa ku mahadsantihiin la socodkii la jaanqaadka aad markasta maaragtay muxuu ahay ee la jaanqaadaysaan Runsheeg Media Network. Inta muuqaalka waxaan isku arki doonaa, waxaan idin rajeynaa khayr iyo caafimaad. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Bye bye.